Maanta waxaynu wax yar isdul taagaynaa aayaadkaa Suurat Alancaam ku jira oo culimadeenuna hore inoogala hadashay. Alkitaab wasunna wayna dhex taallaa, diintii wayna dhex taallaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuu isku xidhay, muuminiinna gaar buu isugu xidhay, gaalana gaar buu isugu xidhay. Dadka muuminiintii waa inay walaaloobaan, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku walaaloobaan, Ilaahay dartiis ku jeclaadaan, gaaladana walaa walbaraa ula yimaadaan, xidhiirhka u jaraan, walow kaanuu aabaa'ahum, aabayaashood ha ahaaday. Taa marka la waayo, meeshii maxaa imanaya oo booskeedii gelaya? Waxaa gelaya ashaxnaa waalbaqdaa waalnufra waalidbaar iyo sidaa Ilaahay oo tilmaamay. Aayadda u fiirso marka, waqtiguu inagu yaryahay. Ilaahay wuxuu aayadda ka horreysiiyey nicmooyinku inagu galladay oo ay ka mid tahay in haddii badda aa ku qarqoontaan, yaa Rabbi aa odhanaysaan, dabeedna Ilaahay idin badbaadinayo, dacwat mudar in Ilaahay aqbalayo. Markaasaa yihi qul huwa alqaadir. Markaad cagaa dhulka ku dhacdaanna, ay dhulka barriga u timaadaanna, Ilaahay waa ilaabaysaa. Markaad nicmo ku jirtaan, Ilaahay waa ilaabaysaa. Niqmo markaa ku jirtaanna, Allah waa xasuusanaysa. Marka Ilaahay wuxuu awoodaa calaa an yabcatha calaykum cadaab inuu idinkaga keeno min fawqikum dushiina, aw min taxti arjulikum ama lugihiina hoostiisa, aw amase yalbisakum inuu idinsku kiin khaldo shiican qeyb qeyb kala wada hawa ah, wayudiiqa oo haka markaad kala hawo noqotaan dagaal dhexdiina maro, wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, barhkiinba barhka kale cadaabkiisa uu dhadhansiiyo. Waana dagaal. Cadaabkii dusha muxuu noqday? Iyo cadaabkaas afartaa cadaabee Ilaahay sheegay, xisi iyo macnawi. Waa af Carabi, xisi waa waxaad taabanayso, macnawina waa waxaad dhadhansanayso, aad macnaha ku garanayso. Labadiiba waa noqonaya. Kii xisigaa maxaa ka mid ah? Cadaaba min fawqikum, in Ilaahay dusha inagaga keeno duufaankii qoomu Nuux oo kale, roob ina halaaga, biyo inuu inagaga keeno dhagxaantii qoomu Luud oo kale, inuu Ilaahay nagaga keeno sayxadii ummadaha qaarkood, qayladii ummadaha qaarkood lagu halaagay. Waa qoob, waa xisi. Xagga hoosena waa cadaab xisiya oo ah qaraqii Fircawn oo kale, khasfigii Qaaruun oo kale iyo wixii la mid. Muxuu kaloo noqon karaa cadaabkaasi macnawiyo? Aw in Ilaahay min fawqikum idinkaga keeno cadaab madax xun, kursiga idinku fadhiisto, nin walba kursiga ugu fadhiisto nin xun, aw min taxti arjulikum oo gudaha shacbigana ay ka mid noqdaan daad xunxun oo fitna idinka dhex geliya, cabiidu suu wa khadamaau suu, aw yalbisakum shiica, ina kala wada hawo noqotaan, firaq kala wada hawo, nin waliba wax doonayo, hawadaana ay ka dhalato, wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Bal axaadiidta eeg lagu tafsiiray. Qaala sala allahu calayhi wasalam: laa tarjicuu bacdii kufaara, wardabaday gaalnimaha ku noqonina, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, barhkiinba barhka kale qoortiisa goynayo, bisayf. Qaaluu yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiiyo, wanaxnu nashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, annagoo kalimatu tawxiid ku dhawaaqayna, miyay taasi naga suuro gelaysaa? Qaala nacam buu yidhi. Qaala bacduhum laa yakuunu hada abada, weligayo kaasi dhici maayo, wanaxnu muslimuun. Waxay la yaabayintaa iyagoo nool baabay arkeen oo markaa saxaabadii baaba dagaalantay. Waxaa xadiidka ku yimi rasuulka sala allahu alay slam, Imaam Albukhaari siduu soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu, ana hadihi alaaya lama nazalat calaa rasuuli illah, markay kusoo degtay qul huwa alqaadir, qaala calayhi salaatu wasalaam markuu akhriyay inteeda hore, calaa an yabcatha calaykum min fawqikum, qaala acuudu biwajhika, ilaahow wejigaagaan magan gelayaa, aw min taxti arjulikum, qaala acuudu biwajhika, ilaahow wejigaagaan magan gelayaa, aw yalbisakum shiican wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, qaala haadihi ahwanu wa aysaru, tanaa ka fudud oo ka sahlan.
Wa fii bacdi riwaayaati waxa uu ku yimi Saxiix Muslimka sida xadiidka Sacd ibn Abi Waqaas ku sugnaatay, qaal: aqbalnaa calaa rasuulillah, rasuulkaanu soo qaabilay, famararnaa calaa masjidi Bani Mucaawiyaanu ku soo maray, fadakhala calayhi salaatu wasalaam, masjidkii buu galay, laba ragcadood buu ku tukaday, anana waanu la tukanay. Markaasuu duco rasuulku u tafaruqay, duciisu taagay isagoo Ilaahay baryaya in badan. Fasa'alnaahu, waanu weydiinay, faqaala sala allahu calayhi wasalam: inii sa'altu rabbii halaasan, Ilaahay saddex baan weydiistay. Sa'altahu anlaa yahlaka ummatii bilgaraq, inaan Ilaahay ummadeyda qaraq ku halaagin sidii ummadihii hore, wuu i siiyey, waana iga aqbalay. Waxaan Alla ka weydiisto baryay anlaa yahlaka ummatii bisina, abaar inaanu Ilaahay ummadeyda ku halaagin, tiina wuu i siiyey. Wasa'altuhu, waxaan Ilaahay ka weydiistay anlaa yajcala ba'sahum baynahum, inaanu iyaga isku dirin oo aanay xabad isu qaadan oo aanay islayn. Famanacaniiha, waa ii diiday, waa la iga diiday. Walaalayaal, maanta midna waktiga igu kooban oo ma raba inaan sheego. 6dii bisha oo maalintii Isniin ahayd, adduunyada wixii ka dhacay waa la socotaan. Innagana dhulgariir macnawiya inagu dhacay. Turkiga iyo Suuriya iyo dowladaha la jaara, ha Turkiga iyo Suuriga ha u badnaade dhulgariir xisiyaa ku dhacay. Dhulgariirka xisigeed Suuriya, Turkiga iyo Suuriya iyo aaggiisaa ka dhacay sida la tilmaamayo. Inagu maynaan joogina, dee wasaa'ilka uun wararka aynu ka maqlayno, inta u dhaxaysa 1dii iyo 2dii habeennimo oo la hurhurdo ayuu damka siiyey, 1dii ilaa 2dii inta udhaxaysa. Innagana salaada subax markaynu tukanay baa rasaas la isu qaado oo warkeeda waa haysaa. Waa odhan kari mayno dhulgariirka iyagaa keensaday, laakiin waa qadar, laakiin waa digniin. Macaasida la samaynayo waa digniin, laa khilaaf inay digniin tahay. Imise qof baa habeennimadii sariirtiisa ku seexday nabad, isla laxadaadna dhintay. Inana maanta nicmatii nicmat lamni, awalba amnun baynu ku faani jiray, laakiin waa waxyaabihii aynu galabsannay ayay ka mid tahay. Waa ciqaab teenu iyadu laa khilaaf inay ciqaabtay min aydiina oo macsi ku timi. Waana maxay sababta ugu weyn? Dee waxaynu noqonay shiyac, nin waliba waxbuu rabaa. Marka sidaa markay tahay, hadday meesha furqa timaado, kala tagnaan, shiqaaq, qaybsanaan, shaxnaa, isnacay, maxay, colaad, baqdaa, isnacay, makri, dhagar, kayd iyo maxay, shirqool, dil, cadaab wa kathratu lharaj. Imise qof baa la dilo, wax lagu dilay aan la garanay. Hadday ka fitnadaasi ka kacday, maalintay kacday waa garanaysaana, waa 25-kii December, gaalna waa dabaaldegaysa. Ceebahana cidi idinka sheekeynaysa, wixii lagu dilay la garan maayo. Maxaa lagu dilay la garan maayo, waa haraj. Waa si ciqaab baynu ku jiraa, nin kastaa ha hadlo, wallaahi ciqaab baynu ku jiraa. Sidii looga bixi lahaa ayaa aynu u baahannahay inaynu aad iyo aad isu dul taagno sidii ciqaabkaa looga bixi lahaa. Waa afar ciqaab: cadaab min fawq aw min taxt, tafaruq, shiyac, taqaatul yantuju min atafaruq. Waa cadaab dusha ka imanaya, cadaab hoosta ka imanaya, cadaab kala qaybsanaan ka imanaya, qaybsanaan iyo seef la isu qaadayo iyo xabad. Mar hadday sidaa tahay, qaala rasuul sal alla alay slam, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisi in badan buu inaga digay. Khudbadda dambeaynu ku qaadaynaa, bal waxaynu nasaa'ix bixinayno maanta. Culimadiina doorkoodii way gabtay, Maamulkii doorkiisa wuu gabay, shacbigu doorkiisa wuu gabay. Waxba hayna kala reebina. Doon quraynu maanta wada saarannahay. Fitnada bilaabantay kii kiciyey iyo kaan kicinba waa taabanaysa. Aqulu qawli hada waastaqfiru allaha lii walakum fastaqfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, salaatan wasalaaman cala cibaadihi aladiina istafaa, ama bacdu, fattaquu llaha cibaad allah. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Uma ama bacd, qof waliba ha fiiriyo aham alaathaar fi liqtitaal walikhtilaaf, raadadka ugu muhiimsan ee ka dhasha marka la dagaalamo, marka la kala taga, la iskhilaafo, waxaa ka dhasha koo dacful umma, ummadda oo dhan inay daciifto. Maaha umma inagoo qura iska hadli jus ummadda ka midaynu haymanatu acdaa'iha, cadowgooda gacanta ku qabta. Maanta eeg, Baytulmaqdis yaa gacan ku haya? Kuwii Ilaahay adduunyada ku nacdalay baa gacanta ku haya. Muxuu ku yimi? Waa la garanaya. Faina Alandalus, Andalus meeday? 800 oo sannadood ayaynu gacanta ku haynay. Gacanta waxay ka baxday waa la garanayaa, 897-kii hijrigay gacanta ka baxday. 897 ilaa maanta kala jar. Ayna Alandalus? Andalus meeday? Maanta Spain iyo Portuqaal baa loo yaqaan. Waxaa dhici doonta ninka maanta dhalinyarada ah ee hadda dhasha inuu 50 sannadood dabadood arko Burciyaar Berbera oo hadday doontaa Maxaara ka talinaysa. Maxaa sababaya? Ikhtilaafkaa keenaya inuu cadowgaagu gacanta aad u gasho. Sababtaas ikhtilaafkaa keenaya. Taariikhda akhrista, laysa hayinan, wax fudud ma aha, waana asbaabaha keenaya. Waxaa ka dhalanaya mashaakil, mashaakil, mashaakil aad iyo aad iyo aada u badan, lagama maarmaanna ay tahay qof walba doorku ku leeyahay inuu qaato. Balaayadu gacan hor daba la qabta ma leh, hor la qabtay leedahay. Iminka waa arkaysaan caalam alislaami ninkaynu ugu jeclaynayno niyadda ka wada taageerayna Erdogan buu ahaa. Silsaalkaas wuxuu mushkilad ku keenay. Innagana waa silsaal macnawiya oo yar ma yara, laakiin waa weyn, inagu maba awoodinayo ammaankii inuu faraha ka baxo. Qof walooba xasuuso 88-dii wixiina soo maray. Qof walooba xasuuso. Maanta waxaynu nasaaixdaynu isu siinayno, mid waxaynu u diraynaa wixii maamul iyo siyaasad gacanta kula jira ama kulama jiro. War Ilaahay ka baqa oo xikmatu Mucaawiye isticmaala. Idinkiiyo shacbiga hadday idin dhexeeyaan qaydu shacra, tin wax u la eeg oo Mucaawiye waxaa laga wari wuxuu tintaasi go'i mayso. Markay iyagu giijiyaan anaa dabcinaya, markay iyagu dabciyaanna anaa giijinaya. Qaydu shacra. War doorkiinni waa gabteen. Shacbigana waxayn leenahay, war doorkiinnii waa gabteen. Waxay nagu sii dayseen sufahaa, sufahaa ay nagu sii dayseen. Xaggay inoo wadaan waa arkaysaa. Wallaahi maalintii ay bilaabantay fitnadu waan maray, caloosha ay xanuuntay siday ahayd Laascaanood 25-kii anaa gaari ku maray, way ka sii dartay. Soo laabadku waan soo mari kari waayo, diyaarad baan soo raacay Garow waxaanoo aaday. Wixii ka dhacay lagama sheekayn karo, waana ka dharagsan tihiin. Waxaynu Islaahay ka baryaynaa in Ilaahay intaa inagaga dejiyo wixii inaga dhintay iyo wixii iyaga ka dhintaybana. Hoo ha u qaadanin laba gaaloo isdila, waa laba muslim oo isdilay, Ilaahayna waa la xisaabtamayaa. Alaa wasallu wasallimu.